Kaara kuma arag, hal kaare ma arag, beebe ma arag, gaariga BM-ka magaranaysaayey qaada ma arag. War waxaan lasoo bandhig horta meeshu maxay ahayd horta? War meeshan meel baastani alla yaa haraggeedi nin baa laga hayay, alla yaa haraggeedii igaga celiya, haraggeedii yaa igaga celiya. War waxaan imika tayga miyaan tuuraa? Tayga miyaan tuuraa? Wallaahi oo bilo oo talay taygana waan gubaya maanta. Meel leetarkii talow TikTok ay xidhay, laakiin waxa weeye tayga laftiisa waan gubaya maanta. Waxaa leeyahay wax ceebo maanta sharafa ee dhin qaranka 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 ha u baqanina. Haye, qaranka ha u baqanina san miya? Qaranka ha u baqanina san miya? Waxaan idiin sheegaya, hal kaare lama arag, hal suug lama arag, hal magaranaysaayey gaadhi oo shilka saaran yihi. Gaadhigaygii Sahratuuge horta halkee geysay? War gaadhigii Sahratuuge talo ma isbeer bar baa laga dhigto meel la iibsaday? Nacda laydinku dhacday. Gaadhigii Sahratuuge halka la geeyey may maqlaysaan? Waree gaadhigii Sahratuugo reerkii lahaa baan la hadlayaa, may maqlaysaan? Meeshan ma joogtaan, waa hurudaan idinkuna, aabbihiin hurdada ka wasay. Gaadhigii Sahratuugo maanta ma marayn meesha ee kaalbareeski ma marayn. Gaadhigii Dahabadhuuqo la odhan jiray. Horta waxaan Sahratuugo iyo Dahabadhuuq maxaa magacyadan dumarka ee haweenkayna daba dhigay? Sahratuugo, Dahabadhuuqo, kaaraha la yidhaahdo magaranaysaay, kaarihii saabuun dib baa loo qabsay isaga 2022-kii ee dhin meydii hore waxaa lagu faanayey kaarihii saabuun. Kaaraha saabuun markii hore waxaa iska lahayd gabadh Majeerteena, Cumar Maxamuuda, oo kolay weyn ku haysatay barxadda Garowe ayay kolay weyn ku haysatay. Gabadha Cumar Maxamuud bay lahayd gaadhiga, iyadaa laga dhacay markii hore, iyadaa lahayd gaadhiga. Puntland baa markaa laga qabsaday, nimanka Puntland baa ka yaacay. Waxaa markii dambe soo qabsaday gaadhiga oo naga qabsaday oo dee Muuse Hooley ka qabsaday Jaamac Siyaad. Gaadhiga iminka kaaraha saabuun la yidhaahdo Jaamac Siyaad ayaa magaranaysaayay qabsaday. Nin laba ninoo barkadina way la socdeen. Markaa gaadhiga saabuun qolofka sarena Jaamac Siyaad baa leh, taayiradana waxaa leh nimanka la dhahdo Barkad. Barkad aad looma yaqaano magacoode. Barkad, ha, Barkad kusoo qora. Jaamac Siyaad iyo Barkad baa gaadhigaa saabuun iminka iska leh. Laakiin gaadhiga markii hore waxaa laga qabsaday Majeerteen Cumar Maxamuud, nimanka Cumar Sabaayid la yidhaahdo ee uu ka dhashay ninka la yidhaahdo ninka oohinta badan magaciisa muxuu isoo qora. Waa ninkii ooyi jiray, maxaa la odhan jiray ninkii ooyi jiray iminkana calanka Somaliland sita? Magaciisa soo qora. Nadalkaa nadalku dhalay calankii Somaliland ayuu soo qaatay oo niqaam ka soo dhigtay, ningiisna waa ka soo tashaan malaynaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa waa kii ooyi jiray meelaha dumarka ka ooyi jiray, maxaa la odhan jiray? La aamusi jiray, Master Nico, Master Ooyin, muxuu ahaa magaciisu? Ha, ninkaas kaasa soo qoray. Xabiiba miya? Okay, soo kaas maaha Cumar Maxamuud maaha. Soo nimankii sabaayadda qaabilsanaa maaha dagaalkii? Ilan dee sabaayadda iyagaa qaabilsanaay, reerahan kalen baa dagaalamayey. Reeraha dagaalamayay waxay ahayd Ciise Maxamuud iyo hubka ugu badan waxaa qabsaday Ciise Maxamuud iyo nimanka la Dashiishe oo ninkii Dhakuul uu ka tirsanaa iyo ninkii kale muxuu ahaaye magaranaysaye iyo kuwan kale maxaa la dhahdaa Cali Saleebaan iyo Layle Kase iyo adugu way badnaayeen, iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabarsame iyo Barkad iyo nimankii kale maxay ahaayeen? Nimankii kale maxay? War nimankan ugaaska magacooda ku jira maxaa? Nimanka ugaaska magacooda ku jira maxaa magacooda? Kuwaasuna khatar bay ahaayeen. Marka waxa weeye horta hubkii waxaa loo haystaa Jaamac Siyaad, Barkad, Bahabarsame, kuwii kale Xasan Ugaas, yes, ha, kuwaasuna khatar weeyaan. Waxa weeye marka Muuse may maqlaysaa? Muuse may maqlaysaa? Aniga ciwaan kale igu doonanay, ciwaan kale igu daawanaysaa. Nadal iyo nadal ku dhalay, dhegeyso Muuse, i dhegeyso. Waryaa Muuse, maanta wax kaaraa maanta meesha maad soo bandhigin. Wax kaari Layla Kasa dagaalka kuma jirin. Layla Kasa miyaan derbi daaro nimankaas oo ku jireen dagaalka? Way waxa weeye markaa waxaan kuu sheegayaa mee Xabiibkaasaan sheegaya. Anigu Xabiibka waxaan ku haystaa, Xabiib wuxuu ku qaldan yahay dabaaldegu ka qayb qaadanayaa, wuxuu nagu soo dhisayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi buu page-kiisa kusoo dhigtay sawirkii ay dhiin maydana wuu soo dhigtay. Markaa ninka dee waa Cumar Maxamuud baa Cumar Maxamuud. Markaa maxay sababta ay Muuse u horboodayaan? Maxay tahay? War nimankan waa horgalla dee. Cumar Maxamuudka la leeyahy, Cumar Maxamuudku waa horgallaniyo soo maad garan. Waxa weeye waxay iska dhigayaan qaran qaran rag magaranaysa ay dagaal ku jiray. War adeer, nimankan waa wada horgal, waa Xabiibo midhaniyo oo magaranaysa ayay sabaayadda isagoo dubaya la arki jiray. Sabaayadda haddana wuxuu ku bedelay iminka inuu calankii uu page-kiisii ka buuxsado Oo uu Muuse ma garanaysaa taageero u yidhaahdo Muuse mar kale wax noocaas. Xabiibo, way maqlaysaa? Nin horgalaa tahay oo oohin badan intaa kuu dhaafi maayo. Reerkaaguna waa reer yaro meelahaas Habar Gidirtu ku haysato weyn. Adeer, Habar Gidir baa reerkaaga ka dhaansatan iyo kuwii Habar Gidire maxaa la odhan jiray? Sacad baa la odhan jiray miya? Gaalkacyo waxaad ka timid Mudug baad ka timid Mudug. Ma oran xabaalaha waxa kugu daray xabaalo dhan baa la dhahdaa, xabaalaha Mudug baa loo yaqaanaa. Waxaana lagu laayay baa la yidhi kuwa Cumar Maxamuudka la dhahdo. Waa reer jilicsan gebigoodba. War ma waxay iska celin kari laadeen Habar Gidir ha ka adkaata ugu daran. Weliba reerka la dhahdo Habar Gidir, reerka ugu yara la dhahdo Sacad, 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 Sacad reerka la dhahdo ee Habar Gidir ugu yar ayaa ka dhaansadaa lagu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye marka aan ku soo noqdo topic aan meesha usoo galay, waayo edhin meydaan rabaa in anigu aan focus gareeyo. Xabiibna waa isoo hormaray oo kolba calankii buu susitaa uu ooya. Muusuu dee la dabaaldegaya, waa nin dabaaldeg ku jira wey. Okay, waxaanu ku soo noqonaya arrintii lo'dii. Horta meesha kaarayaashii maanta meesha wax kaaraa horta maanta meesha ma soo marin. Wax kaara ah ama taangi wax la dhahdo, hubka ma taqaanaani, anti taangi wax la dhahdo iyo kaare iyo beebe iyo shaashadda hala garaaco. Shaashadan meesha dee 40,000 maraysa maxay? War shaashadan 100,000 ha laga gaadhay. Dad badan baa karbaashaya maanta. Maanta karbaashku meelo badan buu gelayaaye, shaashada hala garaaco, muuqaalkanna lasii gudbiyo. Waay, waxa weeye anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Anigu meesha xaqiiqdan la soo fadhiistaa, xaqiiqda ayaan la soo fadhiistaa. Runta Rabbi baa kugu jecel. Waxa weeye magaraysa waa qulil xaqa, xaqa wayna tirahdaa. Waxaan idiin sheegaya horta qarankii maanta ka hortow qof walba muu xaqiiqsan in qarankani uu jabay. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxa weeye qarankii inuu jabay waxaad ku garanaysaa lo'dan meesha maraysa maxay? War nacalla, war waxaan horta maxay ahayn? War reer Gabiilow, adduunka Ilaahay ma ceebuun baa ila daba socotaa intaan qaranka la dambabasayo la leeyay. War balukaadiya, sababta eedhiin maydan aa u soo maraysaan ee looda loo soo marinaya meesha maxay tahay? Soo in dadka lagu caayo maaha. Waxaa soo caayay idinkaa soo jeediyey. Weligiin iyo allihiinna qaranka hal mar baa ayaa madaxweyne ka noqoteen. Halkii mar baa weligiin qaranka madaxweyne ka noqoteen. Halkii marna ceebta aan naga hadhayn qarniga soo socda idinkaa sabab u ah. Wasiirtiina wasay, aniga meesha waxba igu soo qorina, ha ii soo qorina. Qaranka idinkaa ceebeeyey, runtaan idiin sheegay anigu. Wallaahi toosh baan saa isku qabanaya. Waryaa dhegeysta, may maqlaysaan? Reer Gabiilo, si wanaagsan may maqlaysaan? Macnaha aabbihiin looda boori jiray wase, may maqlaysaan? Doofaariye. Waxa weye waxaan idiin sheegaya, one time ayaa Muuse Biixi madaxweyne noqday. Heer maanta waxaa la marayaa eedhin meydii aa garanayseen ee hubka iyo saanadda, hubka noocyadiisa badan, kame magarasa artilleriga, hubka waaweyn, jantaha, iska 43-ga, da'teedhiga, hubkii aad garanayseen lagu soo bandhigi jiray ayaanu soo gaadhnay. Eedhin may saasoo gebigu meeshu walba buuxdo hub darteed. Soo mad garan? Maanta qarankii soo meedu gaadhsin in lo meeshaa aa soo maraysaan lo. Welibana waxaan kasii xanaaqay mataqaanaa, uu dhiigu ila kacay mataqaanaa. Do you know that? Do you know? Maad garanaysaa aabbihii nasabadda ka wasay muxuu yahay? Sacan gaajoonaya ee xuuskii muxuu yahay? War waxaan ni wallahi na ku dakri bahal. Wallahi ni waxaan maxay horta ahayn? Mid baa idiin sheegaya. Waryaa, ma dibi naaxsan baa weydeen? Dibigan xuuskee dhimanaya muxuu yahay ee bilaabiyihii? Waxaan niyow dhiiggiina u kicinaya wallahi. Waaryaa dhegeysta, muxuu yahay dibigan xuuskii? Macnaha dibi gebigiisuba qolfoofkiisu saa yahay oo kala haraya ayay meesha keeneen. Maxaa dibi buuran keeni weydeen? Dibi naaxsan oo caws la siiyey oo biyo la siiyey oo la nooleeyey maxaa meesha loo keenay? Muxuu yahay dibigan xanuunsanaya ee dabada xaarku ka dareeraya? Nacallah waadinta ku yaali. Ruuxana horta yaa naga qabtaniyo. Ceebta waxay kaga dareen. Anigu waxaan kasii xanaaqay mataqaana, dibigu wuu dhimanayay, intaasuu leekaa, intaasuu leekaa. Warya, muxuu yahay dibiga noocaasi? Maxaa dibi buuran u keeni weydeenoo naaxsan? Xataa indhuhu ay dhahdaan dibiga waa dibi naaxsan oo biyo la siiyey oo caws ka dhargay oo la naaxiyey. Muxuu yahay waxani? Dee waa dibi xanuunsanaya, anaa garanaya. He is fucking cow sick weyn, is a sick cow weyn. Caalamka lagama ogola, it's not allowed, laa maxala laha min alciraabi. Niyo anugu garan mayno dibiyadan xuuska ah ee gaajoonaya ee farteedaa leeg ee meesha la soo mariyey. Ma sixir baa lagu dhex garanaya? Anugu ma garanaya foolxumada. Macnaha dibi ka foolxum weligay maarag.
Wuu dhimanayay, saas u socda, saas waa qalfoof. Waxaad is leedahay dibigan bil dhan biyo lama siin, cawsna lama siin, waxbana lama siin baad soconaysa. Aanu imaada arrintaas dibiga aad aad baan uga xanaaqay. Macnaha dibigaas dhuuban ee meeshaa la mariyey waa dibi lagu talagalay. Waxaan ceebtan ogaan dibiyadii inta saa loo eegay oo saa loo fiiriyey ayaa waxaa laga soo qaatay dibigii ugu dhuubnaa, ugu xuusaysanaa, ugu baaba'sanaa baa laga keenay meesha. Marka waxa weeyaan idin sheeg, dhegeysta, aan ka imaada arrintaa dibiga. Horta meesha maanta wax ma garanaysaa kaara ah iyo wax beeb.